Maanta wuxuu saa'ilkan ku weydiinayaa: meesha aan ka shaqeeyo waxaa ku yaala qol ay ku wada tukadaan dad diimo kala duwan, Muslim, Yuhuud iyo Kiristaan. Ka waran arrintaas, oo miyay bannaan tahay in lagu tukado meel noocaas ah?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala, amaa bacd. Masalada salaada ku tukashadeeda qolka wadar wadaagga ah ee ka dhexeeya diimaha kala duwan ee goobaha shaqada ama garoomada diyaaradaha ka jira, ku tukashadiisu dhib ma laha, ama jumco ha noqoto ama jamaaca ha noqoto ama qofku keligii ha ku tukado ama koox yar ha ku tukadaan. Waayo goobtani goob u gaara ma aha diimo kale, waa sida goobaha wadarta wadaagee dadka ka dhexeeya. Keliya dhinaca qiblada ay u tukanayaan wixii sawiree mashquulinaya ama astaan diimo kalaa ayay iska wareejinayaan wakhtiga ay tukanayaan hadday suuragal tahay. Asalkuna tani waa mid meel ka dhaxaysee. Waxay war hore culimmadu ka hadleen waqtigii saxaabadana jiray meelo diimo kale cibaadadoodii iyo salaadooda u gaar ah, tii muslimka ma lagu tukan karaa, sida kiniisadda kiristaanka iyo waxa la yidhaha albiica ama biicat alyahuud. Imaam Albukhaarina raximah llahu taala fi saxiixi baabu salaati fi lbiica, kutubta aimada iyo aathaartana baabu salaati fi lkaniisa. Ragga culimmadii iyo saxaabadii qaybtii karaahiyada ka dhigtay ee diiday ama necbayd waxay yidhaahdeen sawirada hortaada yaalla iyo saliibkii kiristanka yaalla iyo wey haddaan saliib iyo kiristan oolin baan dhibaato lahayn meeshii diinta gaalada inay ku tukadaan u gaarka ahayd, meelaan uba gaar ahayn min baabi awlaa ka sii mudan weeye inay bannaanaato. Waxay saas tahay muslimiintu hadday awoodaan inay meel gaara cibaadadooda u samaystaan baa ka sii fiican, lakiin salaaddu way ku ansaxaysaa, ansixiddeedana dhibaato ma yeelayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu ku weydiin.